When I first saw him shooting, he shot a woman, he shot a deacon, he shot another woman, and then he went in the store and started shooting again.
Ninkan oo lagu magacaabo Aaron Salter waa 55 sano jir mar ka tirsanaa ciidamada booliiska ee dalka Maraykanka. Kadib markuu ciidamada ka noqday howlgab, wuxuu shaqo security ka helay mid ka mid ah subermarketyada ku yaalla magaalada Buffalo ee New York. Maalintaas wax walba waxay u socdeen si caadi ah, balse markay saacaddu ku beegneed 2:30 ee duhurnimo, wuxuu maqlay rasaas aan kala goos lahayn oo ka imaanaysay goob baabuurta la dhigto. Wuxuuna isla markiiba arkay nin wata qori oo u soo jeeda subermarketkii uu ilaaliyaha ama security ka ahaa. Wuxuuna Aaron markan isku diyaariyey siduu ku difaaci lahaa dadkii ka dukaamaysanayay subermarketka. Balse wixii halkaas ka dhacay maalintaas ayaa ah xaqiiqdii wax aan la rumaysan karin oo uurkutaallo ku reebay dadkii degganaa magaalada Buffalo ee New York. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu kuu dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Payton Gendron wuxuu ku noolaa Conklin, New York, asaga iyo waalidiintiisa oo lagu kala magacaabi jiray Paul iyo Pamela, waxayna waalidiintiisa ahaayeen injineero, waxaana la dhalatay laba wiil. Qoyskooda ayaa u muuqday qoys aad isugu xidhan oo mar weliba wakhti wada qaata. Waxay marar badan isku raaci jireen dalxiisaha xeebaha iyo meelo kaloo badan. Payton ayaa dhigan jiray dugsiga sare ee Susquehanna High School, halkaas oo looga yaqaanay wiil aad u deggan oo buundooyin fiican ka keena imtixaanada. Wuxuu si qaas ah ugu fiicnaa maaddada sayniska, xitaa mar waxaa jirtay uu buundooyin aad u sarreeyo ka keenay imtixaan lagu tartansiinayey dhammaan ardada gobolka, waxayna ku tartamayeen maaddada kimistariga. Inkastoo wiilkan uu inta badan aamusnaan jiray, haddana Payton wuxuu lahaa aragtiyo dhab ah oo xagjir ah oo ku saabsan siyaasadda. Marmarna wuxuu samayn jiray waxyaabo la yaab leh si uu u kasbado attentionka ardada ay isku fasalka ahaan jireen. Sannaddii 2020-ka, kadib xayiraadihii caabuqa coronavirus, wiilkan ayaa maalin soo xirtay dharka loo yaqaano hazmat suit oo ah dhar loo xirto marka ay jirto xaalad aad u halis badan, wuxuuna dharkaas iskuulka ku dhiganayay in ka badan hal isbuuc. Arrintan ayaa ahayd arrin layaab ku noqotay macallimiinta iyo dhammaan ardada iskuulka. Intaa kadib, macallinka u dhigi jiray maaddada historyga ama taariikhda ayaa ardada ka codsaday in ay mid mid u qoraan dowladaha ay jecel yihiin, waxayna ardada dhammaan wada qoreen dowladaha quwadda leh, marka laga reebo Payton Gendron oo buuggiisa ku qoray inuu jeclaan lahaa dowladdii Naasiyiinta ee uu hoggaamiyaha u ahaa Adolf Hitler. Taariikhda markay ku beegneed 8-dii Juun sannaddii 2021-ka, Payton oo markaas ku jiray bilihiisii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaa mid ka mid ah macallimiintiisa weydiiyey waxa uu rabo inuu noqdo kadib markuu ka qalinjabiyo dugsiga sare. Balse wiilkan ayaa isla markiiba ugu jawaabay jawaab ka yaabisay macallimiinta dhammaan, wuxuuna hadalkiisa ku soo koobay sida tan: "Waxaan rabaa inaan noqdo dilaa, kadibna aan isdilo." Sabab la xidhiirtay tirada kiisas noocan oo kale ah oo ka socday dalka Maraykanka xilligaas, maamulka iskuulka ayaa u wacay booliiska si loo ogaado sababta ka dambaysa jawaabta Payton. Taa cagsigeeda, wiilkan ayaa dembibaarayaasha u sheegay in uu iska ciyaarayey oo ay dhab ka ahayn, balse mid ka mid ah barihiisa bulshada ayuu goor dambe ku soo qoray in ay dhab ka tahay, uuna qorsheynayo siduu ku fulin lahaa dilalkaas. Intaa kadib, dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa baaritaanno ku sameeyeen, waxayna muddo dheer kadib u oggolaadeen in wiilkan uu noloshiisa iska sii wato. Balse taasi waxay ahayd qalad weyn oo ay galeen laamaha ammaanka iyo weliba dhakhaatiirtii cilmi nafsiga ee baaritaanka ku hayay wiilkan. 14-kii Mey sannaddii 2022-ka, qiyaastii 2:30 ee duhurnimo, nin ku labisnaa dareeska ciidamada militariga ee dalka Maraykanka, madaxana ku watay koofiyad ay ku xidhnayd kamiro, sidoo kalena watay qori iyo rasaas aad u badan, ayaa soo gaaray goob subermarket ah oo ku yaallo Buffalo, New York. Wuxuu gaarigiisa ku dhex watay qori ay ku qornaayeen aflagaadooyin isirnacayb ah iyo magacyada dadka loo yaqaano white supremacist ama dadka ay madax martay Afrikaan nacaybka. Inta uu u soo socday subermarketka, wuxuu si live ah ugu jiray mid ka mid ah barihiisa bulshada. Wuxuu bilaabay rasaas aan kala goos lahayn, wuxuuna isla markiiba dhulka dhigay saddex ka mid ah dadkii joogay goobta lagu baakimo gawaarida. Intaa kadib wuxuu galay meel baqaar ah, waxaana ka hor imaaday Aaron Shelter oo dhowr xabadood ku dhuftay ninkan. Balse rasaasta Aaron ayaa waxba u geysanin wiilkan, sababtoo ah wuxuu xirnaa jaakadda aan xabaddu karin, wuxuuna Payton halkaas ku dilay Aaron.
Wuxuu intaa kadib si toos ah u galay gudaha subermarketka, asagoo bilaabay inuu rasaas la dhaco dadkii joogay goobta, isagoo si gaar ah u bartilmaameedsanayay dadka madowga ah. Wuxuuna halkaas ku dhibaateeyey ilaa siddeed qof, halka ay dhinteen lix ka mid ah siddeeddii qof. Waxaa jirtay inuu dhaawac u geystay nin caddaan ah oo ku dhuumanayay meel aan sida uga fogayn halkii uu ku dilay lixdii qof, balse wiilkan ayaa cafis ka dalbaday ninkan, wuxuuna sii watay raadinta dadka madowga ah. Kuwo badan oo ka mid ahaa shaqaalaha iyo dadkii ka dukaamaysanayay subermarketka ayaa isku qarinayeen meel baqaar ah, iyagoo albaabka baqaarkaas ku xanibay miis weyn, halka dadka intooda badan ay isku qarinayeen firinjeerka caanaha iyo badeecadaha kale ee yaallay subermarketka. Balse wiilkan ayaa dhowr mar rasaas ku furay dadkan. Nasiib wanaag, rasaasta ayaa gaarin dadkii isku qarinayay baqaarka. Abbaara 2:36, wiilkii hubaysnaa ayaa u baxay afaafka hore ee dhismaha subermarketka, wuxuuna markan damacsanaa inuu gacantiisa isku dilo, maadaama uu dilay dad aad u badan. Balse nasiib wanaag, ciidamadii ilaalada ahaa ee goobta ku sugnaa ayaa ku guulaystay in ay ku qanciyaan inuu hubka iska dhigo, waxaana isla markiiba loo taxaabay xabsiga. Wadarta dadkii u galaaftay wiilkan ayaa gaartay ilaa 13 qof inta uu socday weerarka naxariis darrada ah. 11 ka mid ah dadkaas ayaa ahaa madow, halka laba ka mid ah ay ahaayeen dadka caddaanka ah. 10 ka mid ah dhibanayaashii madowga ahaa ayaa halkaas ku naf waayey.
This morning, a community in shock in Buffalo, New York.
When I first saw him shooting, he shot a woman, he shot a deacon, he shot another woman, and then he went in the store and started shooting again.
10 people dead and 3 more injured after a gunman opened fire at a Tops Friendly supermarket in a predominantly black neighborhood.
This is the worst nightmare that any community can face.
Faldambiyeedkan ayaa gilgilay dhammaan dalka Maraykanka oo dhan, iyadoo qof kasta oo uu ku jiro madaxweynaha uu isweydiinayey sababta uu qof u samayn karo falkan wuxuushnimada ah. Maxay galabsadeen dadkan sida farxadda ay ku dheehan tahay isaga dukaamaysanayay subermarketka? Dadkii uu laayay wiilkan ayaa ahaa dad aad looga yaqaanay bulshada inteeda kale, mayna mudnayn in sida naxariis darrada ah loo dilo. Aaron Salter ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa geesi, sababtoo ah wuxuu sameeyey wax kasta oo uu ku joojin karay qofka weerarka soo qaaday. Inkastoo uu ka fadhiistay ciidamada booliiska, haddana waxaa loo maamuusay dhimashadiisa sida shakhsi ka tirsan ciidamada booliiska. Haddaba waxaan halkan ku soo koobi doonnaa 10-ka qof ee ku nafwaayey weerarkan wuxuushnimada ah iyo xogo kooban oo ku saabsan shakhsiyaddooda. Geraldine Talley waxay ahayd hooyo haysato laba carruur ah, waxayna wakhtigaas ku sugnayd subermarketka si ay uga soo iibsato casho ka hor inta uu bilaabanin weerarka. Waxaana la soo wariyey in uu sugayay ninkeeda inta ay ka soo laabanayso subermarketka. Nasiib darro, dib dambe umuu arkin xaaskiisa. Catherine Macy oo ahayd 72 sano jir ayaa ka mid ahayd dadkii naftooda ku waayey weerarkan wuxuushnimada ah, waxayna maalintaas samaysanaysay dukaamaysigeedii isbuuclaha ahaa. Walaalkeeda ayaa rabay inuu ka soo qaado subermarketka kadib markay soo dhammaysato dukaamaysiga, balse iyadoo nool kamay soo bixin subermarketka. Dhanka kale, Catherine waxay ahayd hooyo u doodda xuquuqda madaniga iyo waxbarashada, waxayna wax walba u samaysay siday kor ugu qaadi lahayd bulshada madowga ah. Pauli Young oo iyadan ahayd haweenay 77 sano jir ah ayaa ka mid ahayd dadkii ku nafwaayey weerarkan. Waxaa la soo wariyey in in ka badan 25 sano oo nolosheeda ah ku bixisay quudinta dadka danyarta ee soogolootiga ah, waxayna subermarketka ku sugnayd muddo aad u kooban, waxaana qaadi rabay wiilkeeda kadib markay soo dhammaysato dukaamaysiga. 65 sano jir lagu magacaabo Celestine Jani ayaa ahayd hooyo iyo sidoo kale ayeeyo, iyadoo u tagtay subermarketka inay ka soo iibsato stroberi iyo macmacaanno kale oo ay si xad dhaaf ah u jecleed. Markii uu bilowday weerarka, waxaa ka cararay wiil iyo gabar ay dhashay oo la socday wakhtigaas. Nasiib darro, waxaa halkaas iyada ku dilay shakhsigii weerarka soo qaaday. 32 sano jir lagu magacaabo Roberta Dereri ayaa ka imaatay Syracuse ee New York, waxayna Buffalo u joogtay booqasho ay soo booqanaysay walaalkeeda oo qallin lagu sameeyey. Maalintaas waxay subermarketka ka soo iibsanaysay casho, balse nasiib darro kamay soo bixin subermarketka iyadoo nool. Andrew McNeil oo ah 53 sano jir ayaa isagana Buffalo u imaaday booqasho, wuxuuna maalintaas subermarketka ka iibsanayay doolasho oo uu islahaa sabarays kaga dhig dadkii uu qaraabada la ahaa ee uu rabay inuu soo booqdo. Nasiib darro, wuxuu halkaas ku waayey naftiisa. Dhanka kale, haweenay 86 sano jir ah oo lagu magacaabo Ruth Whitfield oo sidoo kalena ahayd Hooyada dhashay guddoomiyihii hore ee waaxda dabdamiska Buffalo ayaa ku weysay nafteeda weerarkan, waxayna rabtay inay ka soo dukaamaysato subermarketka la weeraray. Hayward Peterson oo ahaa wadaad ka tirsan mid ka mid ah kiniisadaha ugu weyn Buffalo ayaa asagana ku jiray dadkii ku dhintay weerarkan bahalnimada ah, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee uu wiilkan ku dilay baakinka gawaarida. Ugu dambayn, Marcus Morrison oo ahaa aabba dhalay saddex carruur ah, sidoo kalena ahaa darawal ka mid ah darawallada kaxeeya basaska iskuullada Buffalo, ayaa asagana ku waayey naftiisa weerarkan.
Pure evil. It was straight up racially motivated hate crime from somebody outside of our
Intaa kadib, dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah ayaa loo aqoonsaday inuu ahaa wiil 18 sano jir ah oo lagu magacaabo Payton Gendron, waxaana la sheegay inuu uga imaaday meel u jirta Buffalo 200 oo mayl si uu u geysto weerarkan. Dadkii degganaa magaaladan ayaa aad uga naxay ficilkan wuxuushnimada ah ee uu ku dhaqaaqay wiilkan. Haddaba waa su'aale, maxaa ku kallifay wiilkan inuu geysto weerarkan naxariis darrada ah? Balse xaqiiqda markaa ogaato, waxaan filayaa in ay kaa yaabin doonto jawaabta su'aashan. Wiilkan ayaa mid ka mid ah barihiisa bulshada ku qoray sida ay ku soo bilaabatay xagjirnimadiisa, wuxuuna sheegay in ay ku dhalatay inuu weerarkan geysto markii lagu guda jiray xanibaadihii uu sababay caabuqa coronavirus. Payton ayaa wakhtigaas helay fursad qaali ah, wuxuuna in muddo ah internetka ka baarayey xogo ku saabsan isir nacaybka, wuxuuna iska dhaadhiciyey in ay sii dabar go'ayaan dadka caddaanka ah, taa cagsigeedana ay soo badanayaan bulshada madowga. Sidaa daraaddeed wuxuu istusiyey in ay shaqadiisa tahay inuu ilaashado, sidoo kalena nooleeyo isirkiisa oo ah caddaan. Taasna waxay keliya ku dhici kartaa in uu fuliyo weerarkan wuxuushnimada ah. Bishii Disembar sannaddii 2021-ka, wiilkan ayaa bilaabay iibsashada hubkii uu ku geysan lahaa weerarka. Wiilkan ayaa horay u haystay qori uu lahaa aabbihiisa oo uu soo iibsaday maalmihii ciidda Masiixiga, wuxuuna Payton xilligaas soo iibsaday qori kale iyo rasaas aad u badan, isagoo ku soo iibsaday hubkaas si sharci ah. Wiilkan ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay sababta uu u bartilmaameedsaday Buffalo, wuxuuna sheegay inay ahayd goob isaga u dhow oo uu ka heli karo dad badan oo madow ah. Wuxuu haddana si khaasa u sii baaray meelaha ay ku badan yihiin dadka madowga ah. Wuxuu markii hore qorshuhu ahaa in uu weeraro kiniisad ama iskuul ay wax ka baranayeen carruurta madowga ah, balse ugu dambayn wuxuu doortay in uu weeraro subermarketka ay ku badan yihiin dadka madowga. Inta uu fulinin weerarkan, wuxuu wiilkan bilaabay indhaindhayn uu ku samaynayay subermarketka, isagoo ujeeddadiisa ugu weyn ay ahayd in uu ogaado saacadaha ay subermarketka ku badan yihiin dadka madowga. Wuxuu soo booqday subermarketka saddex waqti oo kala duwan, balse markii ugu dambaysay ee u imaado subermarketka, mid ka mid ah ilaalada ayaa ka shakiyey Payton, wuxuuna weydiiyey su'aalo kooban. Hase ahaatee, wiilkan ayaa goor hore gacanta ku dhigay xogo badan oo ku saabsan tirada dadka madowga ah ee imaada subermarketka si maalinla ah iyo weliba tirada dadka caddaanka ah. Wuxuu xitaa sawiray qariirad uu u nashqadeeyey habdhismeedka subermarketka. Intaa kadib waxay dembibaarayaasha ogaadeen in wiilkan uu qorsheynayey inuu weerarkan geysto 15-kii Maaj, laakiin dib u dhac ku imaaday qorshihiisa oo sabab u ahaa in laga helay caabuqa coronavirus ayaa dib u dhigay inuu fuliyo weerarkan. Maalin ka hor inta uu weerarin subermarketka, wuxuu barihiisa bulshada ku soo qoray qoraal kooban isagoo leh: "Ilama ahan inaan ahay dilaa, laakiin waxaan ku taaganahay waddada saxda ah ee lagu badbaadin karo isirka dadka caddaanka ah. Xaqiiqdii ma ihi dembiile, balse waxaan ahay badbaadiye rabo in uu ka dhiidhiyo rabitaanka dadka caddaanka ah." Saacado ka hor inta uu bilaabin weerarka, wiilkan ayaa si live ah u soo galay mid ka mid ah barihiisa bulshada, asagoo u sheegay inay keliya daawadaan live-kiisa dadka caddaanka ah si ay markhaati uga noqdaan dadaalka uu ugu jiro badbaadinta isirkooda. Inkastoo muuqaalkaas laga saaray baraha bulshada, haddana waxaa jiray dad kooban oo muuqaalkaas ka qaatay screenshot, waxaana maanta screenshotyadaas laga heli karaa internetka. Ugu dambayn, wiilkan ayaa lagu xukumay 10 xabsi daa'in oo aan cafis dambe lahayn, taasoo ka dhigan inuu wax cafis ah heli doonin, uuna xabsiga ku qaadan doono inta ka dhiman noloshiisa. Haddaba maxaa kaaga baxay kiiskan?